Macaan, horta marka waa idin salaamayaa. Salaan kadib, shirkan waxa weeyaan midnimo direed, dir oo maaragtay intaasna ay kala maqneed oo maaragtay inay maanta ay midowdo oo meel alla meel ay joogto oo maxaan ku yidhahdaa, tii oo Hargeysa joogto, tii Jabuuti joogto, tii Kenya Soomaali joogto, tii Muqdisho joogto, tii maaragtay oo joogto Nairobi joogto, tii Ethiopia gudaheedii meelahan oo maaragtay Oromo dhexdeed ay ku dhex jirto, inay dadka dibiddii iyo dalka gudihiisba isku yimaadaan oo maaragtay midoowaan dadka walaalahan is aqoonin oo maaragtay Ilaahay wuxuu yidhi wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafu, oo halkaas ay isku aqoonsadaan oo danahooda ay ka tashadaan ayuu ahaa shirka, ma garatay?
Waa gartay. Waxaa inagu maqaalo ah in Mustafa Cagjar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu sheegay in 90% shirkaasi uusan quseynin dadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, shirkaasna aysan ka qayb galin dad deegaanka u dhashay. Arrimaha sidee baad u aragtaa? Mase jiraan warkan Mustafa Cagjar?
Wallahi Mustafa arrintaas waa soo taagay kowdhe, laakiin in madaxweynaha oo ummadu dhan oo maaragtay oo ka mas-uul ah inuu ku hadlo arrimahaas ma sun ahayn, laakiin qofka bini aadamka ciddaan meesha kasoo qeybgashay oo ku tilmaamay Mustafa uu yidhi maaragtay dad ajnabi way, arrintaas waxba kama jiraan. Waa arrin xal iyo saardan lahayn. Dadku waa dad deegaanka u dhashay ee maaragtay dadka xataa kii dibadda ku nool deegaanka ayuu ka tagay oo maaragtay waa qurbi joogtada markii la yidhaahdo nin kasta waddan buu ka yimid maaragtay. Marka dadka shirka meeshan ku qabsaday ma aha dad maaragtay ajnabi lagu tilmaamo oo waddanka ka yimaadeen laguma tilmaamo. Waxaan jirin nin weyn oo ku ceebo waaya in la sheegay ma aha. Marka arrintaas arrin aan maaragtay oo waxba.
Maxaa loo qaadan karaa marka ujeedada uu ka leeyahay hadalkan isaga kasoo yeeray?
Wallahi arrintaas waa nin mas-uula oo haddana aan ahayn qof jaahila oo mutacalim ah hadalkaas inuu ku hadlo marna ma habbooneen. War waktigii la ismaleegayey mas wax laiska sheegayey mas waxaan jirin oo barbaqaanto laiska fidanayay maanta lama joogo. Ilka waxaa layidhi wadajir bay wax ku gooyaan. Aniga waxaan leeyahay Mustafa, hadda meeshaan haddii iga dhegaysanayo, aniga halkaan ku hadlayo waa nin reer Ethiopian ahay, ma garatay? Marka waxa weeyaan qofka waxay hadhow dhibaato u keeni karo inuu iska dhaafa ayaa ila wanaagsan. Marka arrintaas Mustafa waxaan leeyahay aniga inuu xaal ka bixiyo maanta ayaa ila quman hadduuna mas-uul yahay. Walaal maahan, anaga cidna duulaan kuma nihin, dadna dir maanta dadna duulaan ma aha, cidna kala goymi haysid. Qolaad u dhalanin qof kastaba ilmo ninkii dhalay baa loogu magacdaray. Qof qolaad u dhalanin ma noqonayso. Dadka meesha ku wada kulmay waa dad Soomaali ah. Dirna Soomaali weynteed qofkii dhalay oo aabbu ah aweeye. Marka waxa waaye ninkii leh dir maanta caqabay nagu tahay oo maaragtay shirka ay meesha ay ku qabatay caqabay nagu tahay haddana la leeyahay shir maanta dir maanta cidna duulaan kuma aha, kelilna wax uma dhibayso. Mustafa waxyaalaha qaarkoodii waa inuu iska daayaa. Ma aha maanta waktigii wadanka waana haysatay oo dadka lagu gumaadi jiray oo qabiil waxuu raba lagu samayn jiray oo dadka boolis loo soo diray lexso loo xiri jiray, maanta lama joogo. Mustafa waxaanu leeyahay haddaad leedahay anaa madaxweynaha Ethiopia, isbedel weyn baa jira. Isbedelkaasna dhulkan 100 soo haystay, Amaaraa soo haysatay, 30 senti kale soo haysatay, Oromo maanta Ilaahay gacanta u geliyey. Oromo inaan wax la qabsano.
Mustafa Cagjar dhankiisa wuxuu ku baaqay in dhowaan wado qorshe la xiriira oo dowladda Itoobiya uu kala tashanayo in Goday shirweyne loogu magacdaray ee kulanka Soomaalida ee halkaa lagu qaban doono. Sidee baad u aragtaa shirweynaha abaabulkeeda uu wado Mustafa Cagjar?
Soomaalida shir way qabsan kartaa, laakiin aniga waxaan u arkaa shirkaas inuu oo maaragtay uu ku burburinayo shirkan direed oo maaragtay oo Addis Ababa lagu qabtay. Aniga waxaan kuu sheegayaa Ethiopia maanta isbedel badan baa ka jira, fursad badan baa ka jirta. Maxaan ku yidhahdaa, fursaddan ay ka jirto Ethiopia maanta nin kasta inuu ka faa'iidaysto ayaa la rabaa. Saacadan hadda lama rabo saacad la is qabsanayo oo mas wax la iska sheegayo oo waxaan jirin oo laga sheekanayo lama joogo.
Waxa weeye, maadaama qofka mas-uul uu yahay oo kelilna uu yahay, inuu maaragtay la jaan qaado oo dowladda federaalka inuu la socdo waxay tahay.
Ma isku dayey Mustafa Cagjar in shirkan iska hor istaag uu ku sameeyo?
Aad iyo aad oo awood oo awoodiisa ay noqon lahayd shirkaas qabsoomin aad iyo aad iskugu dayay. Mathalan dadkii maaragtay waa la kala gay, dadkii walaalaha wada dhashay qaar baa maaragtay adiga dad badan baa dagaal lagu soo qaaday oo maaragtay dhibaato fara badan, laakiin waxba maaha, waxba maaragtay kaama qaad.
Ugu dambeyn, gabagabada waraysiga ayaan isla soo gaarnay, maxaa ayaad usoo jeedin lahayd Mustafa Cagjar?
Wallahi anigu Mustafa Cagjar waxaan usoo jeedin dadkaadi adadacaysamaa, waxaan ku leeyahay arrintan inuu raaligelin uu ka bixiyo. Shacab waxba lagama qaadi karo, dowladun baa tagaysa mooyaan. Shacab maanta haddaad xirtid, haddaad dishid, haddaad waa ka ku samaysid, intii ka hartay unbaa waa qabanaysaa. Marka niman barbagaamka wadahay oo maaragtay oo waxba qiimaan lahayn oo wax jirin isku dirayaan, Soomaali dir hadday wax tahay, dhimasho hadday wax tahay, way soo martay, way aragtay. Marka dadka maanta saan ugu shaqeyno, gacmaha isu qabsano, dhulka maaragtay nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa wax kasta in laga wada shaqeeya loo baahan yahay, maayana in waxaan jirin aan ka shaqeyno anaga shaqadeena maaha. Marka walaalkayna waxaan u sheegayaa inay ummadda maaragtay oo ka raageliye ayaan u sheegaya, ma garan.
Kaasina waxa uu ahaa Boqor Maxamed Nuur Isxaaq oo ah boqorka beelaha Direed kuna sugan magaalada Addis Ababa. Waxa uu igu waramayey qadka teleefonka.